تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum asxaabteyda meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa inaan isla sameyno, maxay ahayd, pancake. Halkan waxaan ku shubanay laba xabo ukun ah, qaado baking powder ah, saliid hal qaado ah, 3 qaado sokor ah iyo hal koob oo caano ah. Sidoo kale si fiican markaan isugu walaaqno, waxaan ka yara ilaaway oon rabaa inaan hadda ku daro isheeg vanilla. Vanilla aan rabaa inaan ku daro. Kadib waxaan ku darayaa hal bakeeri oo bur ah. Si fiican aan isugu walaaqeynaa. Markay si fiican ay isu dhex gasho kadibna maxay 10 daqiiqaan daboolayaa. Salaad baan aaday. Marka 10 daqiiqo, 10 daqiiqo inaad iska daysid waayo oo dabka xoogaa intaad dabooshid aad meel dhigtid ilaa 10 daqiiqo, si fiican oo indhaha u soo yeelanaya. Hore haddaad ku dubtid, yacni indho fiican iyo qurux zaid ma noqonayo. Anyway, adi 10 daqiiqo kadib waa kana aan dubayo. Marka pancake marmarka qaar horta caruurta aad ay u jecel yihiin. Markii la dhaho waa loo sameynayaa, caruurta aad aad iyo aad ay u jecel yihiin wax hadaa u sameysid. Sidoo kale adiga haddaad sameysid sidoo kale jirkaaga isbedel aragtid inaad ku sameysid, cunto culus iyo wax badan aad rabin inaad qaadato, asagaana harta waxaas wax yar aad ku darsanaysaa oo malab iyo maxay ahayd aad casho hadaa rabto ka dhiganee, hadaa rabto quraaca ka dhiganee, waqtiga adiga aad rabtid aa cunaysa, sida adiga aad jeceshahay. Waa cunto yaroo fudud oo haddana macaan. Kana sidaan guduudka quruxda badan oo noogu soo baxaya, maasha Allah, guduud qurux miiran oo noogu soo baxay, soo muujeedaan. Marka videoga waxaan sameeyey wuu badnaa pancake, adiga inta wuu ka badnaa. Marka waxaan sameeyey waqtigu waqti badan uu naga cunayaa. Marka saas darteed waa soo jarjaray. Adi almuhim sida loo sameeyo labada xabo ugu horeeye aa idin tusay. Koley waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Teeda kale, markaad saa ugu shubtid, isla markiiba isagoo qoyan, indhaha markuu saa usoo yeesho, isagoo qoyan isla markiiba gadinaysaa. Maaha markuu qalalo kadib. Dabkana waa u gaabinaysaa. Qurux miiran kaale iska arag uu kusoo baxayaa. Marka maasha Allah, waa kana pancake-geena si qurux badan uu noogu soo baxay. Maxay hataa malab, qofkii raba malab uu ku darsanayaa. Aniga malab aan ku darsaday. Malabka haddaa isaga badisidna waa lagu laqanyoonayaa, laakiin wax yaroo qiyaas ah oo adiga markaas kugu filan aa ku darsanaysaa. Aniga moos aa ku darsaday, blueberry aan rabay inaan ku darsado, kuma darsanin ilaahay amarkiis. Waxaan ku darsaday bedelka blueberry-ga strawberry adi, laakiin strawberry haddaad rabin blueberry aa ku darsanay. Adi wax allaale wixii fruitska wixii aa u baahan tahay adigaa markaas garanaysid waa ku darsanaysaa. Marka maasha Allah, waa kasaa malabkeenina waa ku darsanay, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Marka videogan idiin soo sameynay already waa igu maqan yahay, keligay igu maqan yahay haddaa idin dhaho been ma sheegin. Marka maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Waxaan rajeynayaa inaad videoga ka faa'iideysateen. Asxaabtiina u share gareeya, share gareeya, la wadaaga, subscribe dhaha siduu idiin soo gaaro video kastoo cusub aan soo geliyo. Dhiirigelin aan idinka hela haddii anigana video qurux badan aan idiin soo diyaarinaya, idiin soo sameynaya. Wax allaale waxaa u baahatiin ila soo wadaaga, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Videogana meel dheer hala gaarsiiyo, share hala dhaho, like-ta hala saaro. Waxay meel kastoo dunida ka joogtiin waxaan idin rajeynayaa caafimaad, kheyr, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.